Wadaadow, matuug baad ahaan jirtay? Carruurta kuwa yaryaroo kuwanahood ka adag tihiinna waa keenaysaan, kuwii dhexe meeye? Carruurtii markay dhigtaan dugsiga hoose dhexe, sideedaad markay gaadhaan, wuxuu ku leeyahay: "Anigu sideedaad baan ahay oo Qur-aanka ma raba inaan dhigto." Waxyaabaha aniga ii muuqday eena jawaab u helin waxaa ka mida, idinkanan caawa raba inaan idin weydiiyo. Carruurtii markay dhigtaan dugsiga hoose dhexe, sideedaad markay gaadhaan, wuxuu ku leeyahay: "Anigu sideedaad baan ahay oo Qur-aanka ma raba inaan dhigto. Maanaa Qur-aan dhiganayaa, sideedaad baaban ahaye. Anigu meeshay ka timid garan maayo, sideedaad baan ahay." Kuwa kale oo jaamacadaha kulliyaadkooda gelayana waxaad mooddaa Qur-aankii inay ka weynaadeen. Innaga marka waalidiinta aan laba isweydiinno. Nin Suudaaniya wuxuu qoray kitaab hadda ka hor, "Anu matuug baan ahay" la yidhaahdo. Isagaaba iska qoray, moog tahay. Soomaalida waxyaabahayna fahansanayn waxaa ka mid ah 33 sano iyo 40 sano oon burbur iyo dhibaato ku soo jirnay, weli qof anaa khaldamay yidhaa lama hayo. Miyaad aragteen nin khaldamay? Gobol khaldamay ma aragteen? Dowlad goboleed khaldan ma aragteen weligiin? Waa maya, soo maaha? Laba qoysoo islaysay oo Soomaali ahoo mid yidhi annagaa khaldanayn miyaad haysaan? Ma ka soo helaysaan balaayada laynagu imtixaamay? Midhiyaalkan uu ku jiraaye may tusaysaan oday dhaqameed leh labadaa reer markay dhibtu dhex maraysay kaayagaa daalim ahaa, Ilaahay baa nagu og, runtaanu sheegaynaaye? Weligiin ma maqasheen? Soo af Soomaali kuma hadlaayo. Weligiin miyaad maqasheen kumaadkii magaalo heblo ka dhacay ee ree hebel iyo ree hebel dadka badan laayeen, annagaa khaldannay oo Ilaahay uga tooba keennay? Weligiin maad maqasheen? Wuxuu idhi ninkaa Soodaaniga, Ammaanaad Tuuga kitaab la idhaa buu qoray. Khaladaadka intaada markaad qirato, hebelle intiisa qirto, waa laga gudbi karaa. Aniga waxaan rabaa inaan hadalka dheeraynine. Nin Suudaaniya wuxuu soo galay supermarket ku yaalla Switzerland. Saliid buu baayacay. Saliidda waxaa ku qoran Switzerland baa soo saartay saliiddan, waa saliid quality-geeda la hubo oon wax qisha lahayn. Gabadh baa dukaanka iibinaysa, gaala oo aan wax maraa xidhnayn, sarwaal yaroo gaaban iyo intii aad garanaysa xidhan. Isna waa nin muslim ahoo culimaa. Wuxuu yidhi: "Saliiddani waa imisa? Switzerland baa ku qoran." Waxay tidhi: "Haatan annagaa soo saarnay dalka iyaga, waa qiimo noocaasa. Bal taa kalena soo qabo, waa saliid saytuun." Taa kale waxay tidhi Nigeria laga keenay, Afrikay ka timid. Waxaa labadooda tee qaalisan? Waxay tidhi laba jibaar ku dhow taa Afrika laga keenaa qaalisan. U qoslay, wuxuu yidhi: "Max Afrikaan soo walwalaaqeen baa idinkoo Switzerlandiisa? Waa caqligeenni, soo maaha? Idinkoo Switzerlanda oo wixiina la yaqaano nadaafadda iyo quality-giisa, wax Afrika laga keenay maa idinka qaalisan?" Markaasaa waxay tidhi: "Anigu dadkayga markaan wax ka iibinaayo, nin madow baa sameeyey iyo nin cad baa sameeyey qiimo ii samayn mayse. Wixii wax laygaga soo gaday baan 1 senti iyo 2 senti oo faa'iide asaarsadaa, intaa un baan ku gadaa. Saliiddani meel fog bay ka timid, ani tayadeeda ma aqaan, waddanka sameeye waxba igama gelin, meel fog bay ka timid, kharashkay iigu timid baa tani kharashkay iigu timid ka badan. Mid walbana qiimo mucayana intay iigu timid un baan saaraa, 1 senti oo xaaraana kuma dari karo." Wuxuu yidhi: "Oo gabadhay, waxaan ku weydiiyey, hadday tii ma gadantaa tan laga keenay Nigeria?" Markaasay tidhi: "Aad bay u gadantaa, suuq bay leedahay, oo qiimahana labanlaab bay ku dhowdaagtay Switzerland." Ha, oo tan Switzerland hayse ee qaaliga ah ee weliba haddana iyadoo qiimo badan leh aad haddana raqiiska ku gadayso, maad labadooda qiimaha isgaadhsiisid si aad lacag fiican u hesho? Tii Afrikaankaaba waxaa lagaa siisanayaa, tiinana maad kor yar qaadid. Intay saa u egtay unbay mar qura waxay ku tidhi: "Kaalay wadaadow, matuug baad ahaan jirtay? War adu matuug baad ahaan jirtay? Maanad bani aadam ahayn? War annagu waxay wax noogu yimaadaan baan wax yar ku darsanaa baan ku idhi. Maxaa aniga iga galay isgaadhsiinta iyo khayaanada intaa leeg? Bani aadam baan haysayn, bani aadam u khayaamaya." Ninkii barofesorka oo sheekha Suudaaniga kitaab buu qoray uu leeyahay "Wahal ana saarin mayo maanaa tuuga." Nimayo, waxaa la yaab leh, inagu makhaa'imiin baan nahay. Idinka 90 jirada iyo 60 jirkana waa soo fadhiisanaysaan. Carruurta kuwa yaryaroo kuwanahood ka adag tihiinna waa keenaysaan, kuwii dhexe meeye? Wax idin weydiiya maaragteen weligiin?
War carruurtiinnii dhexe ma Qur-aankay ka maarmeen? Jeffrey Lanich waa doctor Maraykana, qoladan gaaladuu ka mid yahay. Mar dhaweyd baan maqaal u qoray, akhriya. Waa nin muslima maanta oo daaciya. War wuxuu leeyahay 15 sano waxaan ku noolaa Ilaahay maana qirsanayn. Nin aan saaxiib nahay oo Carab u dhashay oo jaamacadda San Francisco la yidhahdo macallinka ah riyaadiyaad ku dhiga, waa mutakhasis jaamacadda. Anoo macallinka ah nin baa kitaab Qur'aana ii hadiyeeyey. Qalbiga aad akhridid maana ku haynine, habeen baan shaqaan qabta waaye. Markaan buugtayda mid la soo baxay siraa kitaabkiin baa iga soo horbixi Qur-aanka ahaa. Akhri baan isidho, waan iska akhriyey. Akhri baan isidhiyo, waan akhriyey buu yidhi. Waxa uu yidhi waxaa ii soo baxday xata almalaa'ikatu tas'al. Waa qisatu Aadam, waclam min Allahi maa laa taclamuun. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Wuxuu la yaaban yahay ninka fiisigiskiiyo riyaadiyaadka ku takhasusay ee sharikaadka waaweyn hogaamiya ee jaamacaddaas. Carruurteenna qaar haddii loo sheega caawo San Franciscaad heshay la yidhaha, malaha farxad bayba u nafbixi lahaayeene. Kitaabka Ilaahay marka la eego shayna inayna uga dhigmin buu sheegay. Inuu jahli ku noolaa buu sheegay. Waxaan bartay buu idhi cilmi aan Ilaahay iigu cudur daaraynin caawa kadib haddaan ku camalfali waayo. Kitaabkani wuxuu ku filan yahay caalamka kuwan dadka waaweyn u naqaana buu ku filan yahay. Akaabir alcaalam buu qanciyey kitaabkan bannaanka yaalle boodhka uu ku dhacayaa maanta. Wuxuu ka warramayaa Qur-aanka iyo xubbiga suu u soo bandhigay iyo calaaqada bani aadamka la doonaya Ilaah inay la yeeshaan. Innaga maanta idaacaddeenii hadashaay hadday jacayl ka hadasho, jacaylka Ilaahay wax ka warrami ma aragteen? Culimadeennu xitaa jacaylka waxba kuma wacdiyaan. War waa in carruurteenna jacayl lagu abuuro, waalid jacayl lagu abuuro, Alla jacayl lagu abuuro, kitaab jacayl lagu abuuro, masjid jacayl lagu abuuro. Jacaylka sa idaacaduhu inoogu wadeen. Habar baa oday jeclaatay iyo wiil dhallinyaraa booday iyo gabadh baa booday baa jacaylka waxaynu u fahnay wax ceebaho in laga tallaabsada mudan. Hadduu wadaad halkaa mimbarkaa soo fuuluu idhaahda maanta love baan ka warramayaa, dhagax sow ku dili maysaan horta? Haadha dee, sow ka dareeri maysaan? Laakiin haddaan ka warramo, ka warran annii uxibu Allaha wa uxibu rasuulahu wa uxibu ahli wa uxibu waطanii wa uxibu diinii. Haddaan ka warramo, ka warran bal waddankan jooga inaan jeclahay, dadka muslimiinta ila jooga inaan jeclahay, masaajidkan inaan jeclahay, waxa meesha ka baxsan sow jacaylkii maaha? Ummad isjecel oo diinteeda jecel oo Ilaaheeda jecel oo rasuulkeeda jecel Muxameda sala Allahu calayhi wasalam yaa guulaysan karta. Waxaa la baranayaa maanta maxaad dhigataa adigu baad dhihi, markaasaa wuxuu kuu sheegi wax yaroo 2 bilood, 2 bilood tababar hadduu qaata uu ku baran lahaa buu kuu sheegi, buu takhasus ka dhiganaya. Waar kitaabka Ilaahay ma goyso. Waxaan ku gabagabaynayaa qadadan karin aqaan iyo sugadan ku dari aqaana, wax kitaabka Ilaahay loo dhiga maaha. Wiilkaaga waxaad kala doodaa ood gabadhaada ku qancisaa markay baranayso maado ka mida maadooyinka. Tusaale ahaan waxay baranaysaa midwifery bay baranaysaa. Adiga markii hooyadaa lagaa umuliyey, in wax laga umuliyo wax dhibaho inu ku qabnay ma jiro. Islaan walba waa laynooga umulin jiray. Magaalo dhanoo haweenkeedii wax ka umuliya waa maad weligiin maqasheen? Waa laynooga umulin jiray. Laakiin waa cilmi ha la barto, laakiin cilmi lagu kaaftooma meehe, waa farsamo yare. Eedadaaba waxay baratay iyadoon midwifery gelin bay baratay haweenka sida looga umuliyee. Gabadhaadu yayna wakhtiga ku seegina, waxaa tidha aabba shareecadana baro, midwiferygana ku dar. Aabba diinta baro, kombyuutarkana ku dar, 6 bilood baa lagu bartaa. Aabba diinta baro, takhasuskaaga kalena qaado. Takhasuska kale waa maxay? Waa adduunyo. Maanta waad maqlaysaa nimankii dagaalamaya Xamaas, nin waliba waa xaafidulqur'aan, hubkoodana iyagaa samaysta, waa injineer laakiin waa xaafidulqur'aan. Maxay is yeelayaan? Inaan dhakhtar ahay loo baahdo marka qalitaan la doonayo oon beerkiiyo wadnaha qalo, bani aadamkoon badbaadin karo, Qur-aankana xaafidahay, ma isdiidayaan? Waa laynagu soo duulay runtii. Ilmaheenna waxaa la yidhi sideedaadka markaad joogto Qur-aanka iska jooji, kuwii waaweynaa kumaba soo loodin kartid, kuwa yarar baad ka adagtaadoon waryaa Qur-aankii aad. Kaasi Qur-aan ma aha. Marka Qur-aan laga weynaaday Qur-aan ma aha. War Qur-aanka aan baranno oo diinta Ilaahay aan baranno, oo waxyaabaha inagu dhacay, dhibaatooyinka waxay noogu dhacayaani waa diinta aynaan danaynaynina, diinta aynu danayno. Xijaabkii waa laga tanaasulay oo waxaad mood hadda waxaa inagu hadhay masaajiddu mayna ka tanaasulin.
Haddii la doono maanta dad xufaadulqur'aan oo meeshan jooga naadir baa la soo helayaa. Ilmahaagu waa xaafidulqur'aan sideedaad intuuna gaadhin, maalintuu sideedaad gaadho buu qur-aanka ka dhaqaaqaya, adna raalli baad ka tahay. Islaantaabaan lagaa karin, waxay kule wiilku waa sideedaadi, maad bareefad geysid. Inahaasaan odhan lahaaye, waxaa ila quman aan qur-aanka xoojinno, aan qur-aanka sidan u dhaanno, aan qur-aanka u dhowaanno. Qur-aanku wax laga weynaada mehe, waa loo weynaadaa. Qur-aanku mid laga cilmi badan kara ma aha. Qur-aanka cilmi ka wanaagsan ilaa iyo hadda inama soo gaadhin, aakhariya adduunba isagaa ku filan. Inta shirkad maanta magacle magaaladaa joogta, haddaan si kale idinku dhigo, midaan wadaad aasaasini kuma jirto. Mid nin dabadhuubaho sarwaalka sigaarka bidixda iyo midigta ku kala shubanayo oo tuugii aasaasay ma jirto. Wadaadka ugu weynee Golis asaaskeeda ragga ugu horreeyey ka mida, markay magicii lahayd Barakaad, yaan mar masaajid Turkigu leeyahay ku wada tukan jirnay. Isagaa nooga soo horrayn jiray masaajidka, isagaana nooga dambayn jiray. Ingiriisigana waxaan malay wax yar waa dambe barbartay, waxba kama yaqaano. Jaamacadahan yaa asaasay waddanka ku yaal? Culimaa asaastay. Shirkadaha yaa keenay? Culimaa keentay. Masaajiddaa laga keenay. War carruurtiina masaajidda ku xidha oo aanu sheegna ninaan masaajid ku xidhnayni oo afarta hool guban oo kabihii nabiga xaday, Ilaahay arsaaq siinba mahayo. Lacagta magaalada taalla yaa haysta? Ma wadaadada haysta mise waranlayaasha? Inta wadaadada unbaa haysata. Markaan runta ka hadallo waa sidaa. Warnimayo wiilashiina yaan cidlo lagaga tegin iyagoo saraawiil dhuudhuuban berri.